Shirkan waxaan iskugu nimid, horta waxaad ogaanaysaan, markaan ogaanay mashruuc markasta mashruuca waa baxnaana, waa weji kala baxnaana, waa waxa waay wixii la soo maraa mar kasta mashruuc markuu midka cusub bilaabanayo, midka kale wixii dhibaatada soo maray qalaadka ayaa isku dayaa in lagu saxo kii kale imaanaya. Hor shirkan la isku yimid taasay ka mid tahay. Ciladaha la sheegay waa cilada oo si toos si dadban u maqalnay, waa jiri karaan. Haddana waxaa waaye howsha iyadoo saas jirta waa socota, haddii marka leeyahay hana soo socodsiiyo, waa howshay ku fiicnaan lahayd, waa eed ma jira raab warkiis ma xumeen. Howsha wuxuu leeyahay saasaa la yeel lama meesh ma aha, saana ka fiicnaan lahayd waa in hagaajiyo. Waa aaminsanahay mashruuc dowlad goboleed lagu fulinayo oo lala socodsiinin dadka mas-uulka ah, kaas mashruucaas wax soconaya maaha. Isaga hadda warkiis waxaan ku fahmay mid masaakiin lagu talagalay maaha, haddii ku kale ahaan meesha waa istaagi lahayd, laakiin meel ka jooga maaha. Laakiin haddana waa in la tixgeliya, tixgelintooda siiya. State waay, xukuumad waay, mashaakilkooda haysta, arrimahooda haysta, siyaasaana haysta, waa lagu dhegan wax in ayaga looga tixgeliyo wixii imaanaya, loola socodsiiya si wax u jiraan. Hataa haddaysan hataa ku lahayn, ay input ku lahayn hoosta fulnay, arrimahan ay ogaadaan intaas saas u socota, saas ogaadaan xaqay u yihiin mashruuca guuleysanay, niyad wanaag ugu fulnaa. Taasaan qabnaa, taasaan ku shaqeynaa haddii ilaahdo. Wixii technical ah agaasimaha guud waa maqlahay, wax kulli waa fahmay, waana gacanaan ku siinaynaa idinka agaasimayaashaas kale. Wixii technical wixii siyaasa aan leenahay hegidda siyaas, wixii technical idinka waayo. Agaasimaha waa maqlo, dhigiisa ku maqlaay eedaha jirto. Waxaan rajeynaynaa asaga maareeyaha inay arrintaas ka arkaan si wax looga bedel lahaa. 100% wax bedel ma male war duruufta, laakiin isku day hataa muxuma sidaas tii hore laiskuma dayin, hataan la isku day hataa waxa isbedel waay. Marka dadkii hore hoos soo wada waxaa dhici karto haddii ay hirgeli waayaan sidaa wax u rabteen, waxaa dhici karta duruufta markaas jirta inay saamax weyse. Hadday ahayn saas u qaata, wax kale maaha, saasaa la yidhaha. Marka saasaan ku bedelaynaa. Kan kow mid noqonayo agaasimahan ka warsugaynaa soo u helo hab wada socotiin joogto ah si mashruuc meesha wada socdo. Asagaa idin soo sheegi doona, asagaa ka sugaynaa. Hadday noqoto 3 bilood dhulka asagoon asaga wuxuu taladoo soo jeedin aan raacayna in la socdo mashruuc meesha maraay isoo maraay, maxaa ka hagaaga, maxaa halaabalo, sidaas muhiim waay update la sameeyo. Waxaan soo jeedinaa dadkii oo mashruucii bacnaanihii hore dad ku jira hadda fursad u helay, sabab kasta noqoto, inay marlabaad soo laabtaan, dadaalkoodii ay sii wadaan mashruuca ku muujiyaan ka badan inay muujiyaan. Waxaa laga filaa ayagoo ka faa'iidaystay khibraddii mashruuc hore ay fuliyeen, cililaha inay wax ka qabtaan, ka bedelaan, ka saxan. Anigu waxaan diyaarnahay inaan gacan ku siino. Marka hala dadaalo mashruuc. Waxaan ilaah ka baryay inuu successful noqdo. Dood fiican ahayd, waa ku mahadsantiin intii kasoo gashay, intii abaabushay. Waa shirkan waa noo furan yahay.